Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay waddada isku xidhi doonta Hargeysa iyo Balligubadle ee gobolkaasi Hawd, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay sidoo kale guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumaddiisu ay ka mid yihiin wasiirka gaadiidka iyo xubno kala duwan oo kasoo jeeda deegaanka gobolkaasi Hawd. Intaa kabacdina waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo la xidhiidha dhismaha wadada gobolkaasi Hawd, waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka Somaliland Cismaan Afkaab iyo mas-uuliyiintii kala duwan ee ka tirsanaa xukuumadda ee ka qayb galay munaasabadani.
Maanta ka caddaynaya hawshii ay waddadu lahayd inaanaan idinkala wareegin, laakiin aanu la wareegnay hoggaankii waddadu ay lahayd. Wixii ay lahayd waddadu, haddii aad maalinta hore aanu yidhi, haddii aad soo haddaad dowlad xukuumadda baryi jirteen, odhan jirteen dhowr gaadhina siiya oo cagafta noo kala bixisana siiya, hadda maanta waxaan leenahay wax laaliyo waxaan qalab haynina waanu keenaynaa. Idinku kuwa waxbarya ma tihidin, laakiin kuwa waxbaryaya ayaynu dhammaanteen nahay. Innagoo isku duuban ayaynu dadka reer Somalilandna weydiisanaynaa mid walba waxaynu uga baahan nahay. Waxa keliya aanu idinkala wareegnayna waxa weeye inaan waddadii anagu hoggaaminno, laakiin waddada hawsheedii way ina wada saaran tahay.
Waddooyinka isku xidhaya degmooyinku waa muhiim iyaguna. Waddooyinka isku xidhaya meelaha dhaqaalaha ee sida badda iyo kuwa ku xidhaya corridorska ku xidhaya dalalka kale nagu xidhaya aad bay muhiim u yihiin. Haddii la eego waddadan Balligubadle, waxay gobolkan Hargeysa ama Maroodijeex intii laysku odhan jiray u tahay runtii farxad weyn. Waa degmadii u dambaysay ee ku soo xidhanta marka xaggii degmooyinka laga eego ee ku soo xidhanta caasimaddii.
Waxaan uga mahadnaqaynaa maanta in madaxweynaheennii oo socdaalkii ugu horreeyey gobolka ku yimid oo mashruucii ugu weynaa ee uu gobolkani danaynayey inoo wada inaynu saaka halkan isugu wada nimaadno.
Halkan waxaa joogay maalintii musharax Cabdiraxmaan uu halkan ka caddeeyey, uu ka sheegay in 100-ka maalmood ugu horreysa uu bilaabi doono dhammaystirka waddada. Waddadu waa dhammaystir oo waxbaa ka horreeyey ee lama dhammayn. Raggii horena meel bay gaadhsiiyeen. Madaxweynahana waxaanu ka rajaynaynaa inuu dhammaystiro intaa uu xilka hayo, Ilaahayna ku asturo.
Waxaa laydinka baahan yahay waddadii waa lanoo dhagax dhigay. Dhagax dhig maahe, horta waddada waa la bilaabayaa. Dhagax dhig maahe, waa la bilaabaya waddada. Saasay insha Allah ku hergelisaa. Gobolka Hawd waxaa looga baahan yahay wixii kaalintooda kaga wajahnaaba laga doonayaa.
Kaloo doonaya inaan xuso madaxweyne 34-kaa sannadood iyo sanadihii badnaa ee dagaaladu halkan ka socdeen, intii waddanka la xoreynayay, dadka umulihii umul raacay ee meel loola cararo la waayey ee waddo lasoo mariye la la'aa ee intay dhexda ku dhintaan iyagoo Hargeysa lagu sii waday maydkooda ama halka ay ku go'aan lagu aaso ama Balligubadle meeshay ka yimaan dib loogu celiyo. Aakhira way naga horreeyaan kuwaas. Ilaahii ku garansiiyey inaad wax u qabato ummadaada ayaan madaxweyne aad iyo aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqayaa.
Haddaanu reer Balligubadle nahay, waxaanu leenahay sidaa aad uga dhammaystay baa baahiyaha kale deegaankana aad u dhammaystiraysaa. Waxaan qabaa inaanay cid kaaga laxjalo badan aanay imanahayn, horena aanay u joogin.
Maalin qurux badan, waa maalin ballan laga soo baxay, waa maalin beeno fara badan aynu naqaanay beenoobeen.
Baahi badan baa taalla, mid badan baa taalla. Golihii wasiiradu maanta wuu fadhiyaa. Gobolku waa xad, waa inuu noqdaa gobolka ugu quruxda badan, maadaama uu yahay meesha laynaga eegaayo, waa in bilayska ugu quruxda badani joogaan.
Gabagabadina waxaa halkaas ka hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo sheegay in waddadan ay dhammaystirayaan, isaguna sidoo kale sheegay muhiimadda ay leedahay waddadani.
Waxay yarayn doontaa wakhtiga isu socodka Hargeysa iyo Balligubadle. Waxaan filayaa markay dhammaato waddadu in halkan laga soo shaqo tegi doono haddii la yidhaahdo. Waxay yarayn doontaa kharashka gaadiidka haddii ay noqoto shidaal iyo dayactir. Waxay fududayn doontaa isu socodka badeecadaha Iyo adeegga suuqyada Hargeysa ka imanaya iyo wax soo saarka gobolku suuqa uu u iibgeeyo Hargeysa, taas oo kobcinaysa ganacsiga magaalada Balligubadle, shaqo abuurka, gaadhitaanka adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo fursadaha dhaqaale ee caasimadda yaalla. Sidii aad sheegaysayna, umulo dambe dhexda kuma dhiman doonaan haddii aan la yidhaahdo. Waddadani sidii la sheegay lacag badan baa ku baxaysa, laakiin waxba ya idin cabsi gelin. Waddada waan maantaan bilownay, waana dhammaystiraynaa qiimo kastay ku kacdo. Waxaan la kaashanayaa Ilaahay, waxaan la kaashanayaa shacbigayga Somaliland. Way fulaysaa, waan dhammaystiraynaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.